Dhalinyarada waxaa keena siigadoo kale. Bahalkan ilaa waxaa soo gasha 36 xidid baa soo gasha. Marka ninka dhalinyarada bahasha siigada uu sameeyo, bahalkii wuuna yaraanaya, wuuna qalloocanayaa. Horta gabdhihii waxay soo weydiiyeen, ninkan biyaha sii daynaya halka daqiiqa maxaa xal u haysaa? Wallaahi kiisas badan baa igu adkaa. Waxaa igu adkaa ninkii inta la ii keenay annagoo dhakhtar oo shaqaynaya iyo 3 bilood anigu bahalkaygii ma arag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan u bishaaraynayaa macmiisha Daaruraxma ee Doctor Jaamac Cabdulaahi Ilaala Jecel inaan joogo Boosaaso maantay oo Ilaahay nabad keenay. Dadkii aaludda isugayey inay joogo baan horta taa ogeysiis iyo iclaam ku siinaya insha Allah, wiilashii iyo gabdhihii aan ballansanayn. Midda labaad, waxaan soo kordhiyey daawooyin fara badan oo ay ka mid tahay hadda xanuunka la yidhaha kansarka oo Ilaahay igu guuleeyey. Maadaama su'aalo badan dadkii isoo weydiiyey oo ay leeyihiin bal xanuunada aad daaweysay warbixin naga sii, waxaan rabaa halkan inaan ugu soo gudbiyo waxyaalaha Ilaahay igu guuleeyey. Waxaa Ilaahay igu guuleeyey sokorta, waxaa Ilaahay igu guuleeyey xanuunka la odhan jiray gaaska, waxaa Ilaahay igu guuleeyey xanuunka la odhan jiray galaha ama infekshinka, waxaa Ilaahay igu guuleeyey xanuunka la yidhaahdo gaaska. Haddaan tafaasiil marka idinka siiyo Soomaalida, example, xanuunada aadka u fara badan oo hadda isbedela oo kansarka isku bedela waxaa ka mid a baabasiirka iyo xanuunka gaaska la yidhaahdo. Gaasku waa lab iyo dhadig. Markuu ma ogolaa laab xanuunshada hoosteeda olol buu leeyahay. Markuu qofka ku raagana kurtun buu samaystaa. Biyaha iyo caanaha markaa cabaysid waxbay dejinayaan oo hoos u ruxayaan baa is leedahay. Marra bacterium ama diburu leeyahay. Marka gaaladu ay inta qolka microscope la saaro ay arkaan nabaradii, wuxuu leeyahay qofkan waa kansar. Waxaan u sheegayaa inuusan kansar ahayn ee la badbaadin karo qofkaas aan la qalin baan kula talinaya horta Soomaalida. Xanuunka leeyahay baabasiirka oo kale feex buu sameeyaa, waa saddex nooc. Mar wuxuu galaa dabada wareegeeda bannaanka, nabro burburan baa dabada samaysaa. Marna wuxuu galaa walamadka afkiisa hoose oo qanjiro burburan buu leeyahay, fartu gaadho oo qofka saxaradu dhinac bay uga timaadaa. Marna wuxuu galaa mindhicirka oo dabadana way cuntaa, qofka saxaraduna kama timaado. Marka feexda uu qalabka microscope inta lagu fujo la arko, wuxuu leeyahay waa kansar. Kansarna maaha, waa baabasiir. Daaweyn waxaan siinaynaa dabada la marinayo oo soo nuugaya oo qashinkaa ka soo saaraya, waana fadli Ilaahay. Example, xanuunka la yidhaha galaha, ragga saddex nooc buu dhacaa: gala nuug iyo gala barar iyo gala qanjir baa la yidhaha. Mar labada xaniyood baa ku dheeraanaysa, buluq dheer bay noqonayaan, marna way kala dheeraanayaan, marna xaniyaha iyo xubinta taranku way yaraanaysaa. Shahwada waxay noqotaa wax jilicsan oo biyo biya haddiiba soo baxay, marna waxba kaa imaan mayaan. Xaniyahaaga haddaad saa u taagtid waxaad moodaysaa silsiladda sideeda kale ayay u laalaamayaan, wax burburan burburburay noqonayaan. Marna dee waa xaniyaha iyo waxoo dhan waa khalaas bay noqonaya, waaba dhammaanayaanba. Ninkaasaa igu fiican yani fariistay oo waxba soo waayey, laanna wuxuu ogaanaya wixii Ilahay ka sii daawadayda. Marka waxaa bishaaro, Ilaahay fadligiisa wax badan baa Ilaahay nagu guuleeyey. Waxaad ka helaysaan daawooyinkayga hadda meelo badan oo kala duwan adduunka ah, sida waddanka la yidhahdo Koonfur Afrika, sida waddanka la yidhahdo Uganda, sida Hargeysa, sida la yidhahdo Muqdisho, sida la yidhahdo Gaalkacyo, sida la yidhahdo Garowe. Meelahaasoo dhan way ii taallaa. Waxaan ka maamulaya telefoonka. Waa ogtihiin adduunku waa hal magaalo maantay, waana Ilaahay fadligiis. Wada shaqayn wanaagsan reer Daaruraxma. Caawa waxaan joogaa Boosaaso. Ku soo dhawaada gacmo furan Daaruraxma. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor, waa mahadsan tahay. Horey waxaa u sheegtay xanuuno badan oo ay ka mid yihiin ilmadeerada ragga inaad daaweysay, arrintaas xaggee maraysa?
Maasha Allah, arrimaha horta waxaa keenta dareenkaaga oo inta kacay noqday. Dhallinyarada waxaa keena siigadoo kale. Bahalkan ilaa waxaa soo gasha 36 xidid baa soo gasha. Marka ninka dhalinyarada bahasha siigada uu sameeyo, bahalkii wuuna yaraanaya, wuuna qalloocanayaa. Horta dhalinyarada waxaan kula talinaya inaysan bahashaas ka tanasulaan, aysan siigaysan, si mustaqbalkooda uun u dhumin, inay toobad keenaan, kabacdina iska ilaaliyaan. Qofkii hadda hore ugu dhacnay waa inuu si degdega iisoo booqdaa bartayda YouTube-ka Dr. Jaamac Ilaala Jecel. Waa inuu soo booqdaa, waa inuu si degdega iisoo wacaa insha Allah.
Doctor, ma jiraan dad intay casharada daawadaanin dibadda oo kala jooga, wadamada aanay daawada aqoon oo soo dalbado oo meelaha ugu samaysa?
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa macmiisheedu joogtaa Canada, amanka waxay joogtaa Ingiriiska, waxay joogaan Australia. Waa haddana waa ku tusi karaa inaad codkooda iyo nambaradooda xataa waa ku siin karaa. Iyagaana igu amray inay qof kasta oo Soomaaliya oo shaki ka muujiya daawadaada nambarada si annagaa la soo xiriirayna, annaguna na soo wacin bay yidhaheen. Dadkii macmiisha u ahaa 9 bilood baa qaar baa isticmaalay, 6 bilood qaar baa isticmaalay. Horta Soomaalida waxaa aad uga xumahay dadka ila joogaa, nin walba wuxuu rabaa hal bil inuu ku soo aftiro daawada. Hal bilna waxba ma kordhinayso. Waxaa la rabaa wax kuura in loo isticmaalo. Kuuradiina waa 3 bilood.
Waxaan kula talinayaa dadka xamo badan baa jira oo nin baa inta bil kaa qaato wuxuu leeyahay waxba tari mayso. Hadda maxaa waa wixii ku jiray baa kicisayba, maxay wax tadhaa? Hal bil waxba faa'iidaa ma leh, lacagtaada iska khasaarin. Waxaa rabaa long time qofku inuu maarata ila wixii chemical maaha moogta walaal. Waxaa la rabaa qofkii inuu dhacaamadii la curiyo oo la dhaqo uurkii, xanuun oo dhinac caloosha xukunta. Marka daawadeen waxay samaynaysaa caloosha baa dhaqmaysaa, awooddii iyo raganimadii baa soo noqonaysaa. Ninkii odagaha Soomaaliya ha noolaato. Marka waxaas baa Ilaahay u guuleeyey.
Rag badan oo odayaal iyo dhalinyarada isugu jiro oo dhinaca aada uga cabanaya, waxaa leedahay haddii aad daawadan qaadataan
Lagama sheegan karo. Islaaxa soojeen baa soo saaray, kalsooni buuxdana waa ka qabaa. Hadda 74 qof baa ii diiwaan gashay xagga taranka. Hadda intaa ilaa fadhiidin waa ku tusayaa qaybaha ka mida kuwa Australia, kuwa Malaysia, inta populationkayga oo dhan waa ku soo bandhigayaa. Iyagaana yidhi nambarkayga waa siin kadhaa ragga Australia jooga, qof kastoo Soomaaliya ku weydiiya. Waana ku mahadsan yahay iyakuna.
Intii aad doctor shaqaynaysay, kiiskii kugu adkaa ama xanuunadii kugu adkaa daaweysay?
Wallaahi kiisas badan baa igu adkaa. Waxaa igu adkaa ninkii inta la ii keenay annagoo dhakhtar oo shaqaynaya iyo 3 bilood anigu bahalkaygii ma arag, waa inay $300 baa lagu daaweyn karaa, oo aniga ayaa taagay iyo boqoryaha halkaa ka soonaysa, aniga boqolaal iga siinaysaa. Waa tan hadda looda wada raaci jirnay. Ilo anugu dabiib maahay, mujarib baan ahay mogta. Aniga cilmigaan wuxuu ku yimi ceeb ka dhacday labada lugood dhexdooda. Daawadana waa daawada iga keentay nimaan nasabkiisa aqoon inaan gabar baan ku siinayaa aan dhalaye ibar dhirta. 64 geed baan ka qoray oo lab iyo dhadig loo dhir magaalada baadiyale. Marka kiisaskaasna Ilaahay waa igu guuleeyey. Markhaatigaygana YouTube-ka ka helaysaan, Dr. Jama Ilaala Jecel. Col naagood iyo cabsi Ingiriisna rag waa wada qabaa. Waxaan kula talinayaa nimanka Soomaalida ah, gabdhaha horta Soomaalida waa u ducaynaya anugu, waana ammaanayaa, waa dad samir miran. Laanno naag ajnabiya haddaadan habeenkii shaqada qaban guriga subaxdii quraac ku siin mayso. Laakiin gabadha Soomaalida way dulqaataan runtii, waana ku ammaanan yihiin. Laakiin inkastoo ay waxay ii soo qorayaan hadda waa kuwaan hadda kutusayaa, gabdhihii waxay soo weydiiyaan ninkan biyaha sii daynaya halka daqiiqa maxaa xal u haysaa? Handbrake baan soo saaray, wax wareer buu nagu riday bay leedahay.
Breakgaas marka maxay tahay?
Waa daawadeeda, qanjirkii baa sifoobaya, awooddii baa soo noqonaysaa, gabadhiina waa boganaysaa. Arrintii long time, waqti dheer baa isla qaadanaysaa. Marka waa ugu bishaaraynaya gabdhahana dulqaadkoodii, waa aad baan ugu salaamayaa.
Doctor, marka laga yimaado ragga, ma aragtaa dumar intay kuu yimaadaan ku yidhaahdo raggii baa waxa weeye awooddii gabaya, bal daawooyinkii aan siinayo aad nala soo wadaag, ama ragga kuu keena?
Iyagaa gabdhaha baa iga iibsha daawade. In badan baa ila soo xidhiidha, in dhammaan baa u iibsa daawada. Xagaageed wax la qadiyaa gunta ka weyn bay odhan jireen Soomaalidu mogta. Daawadana waa wax Ilaahayna siiyey weeye oo si adduunka qaaradaha iskaga gudbisa, oo Ingiriiska oo kale, hadda meesha Australia oo kale, waa toos bay ugu xiran yihiin Daaruraxma. In badanoo ka mida Ilaahna waa ku guuleeyey. Anigana way ila shaqeeyaan runtii oo waxbay iga iibsadaan, waxaan soo saara way iga iibsadaan. Dadka gudaha jooga waxaa iga fiican dadka bannaanka jooga oo wixii Ilaahayna siiyey dee iyaguna soo bandhigaya. Kuwa hadda gudaha jooga way qarsanayaanba. Example, hadda Boosaasoo kale waxaa ii qaabilsan halkaan fadhino ninka Batri, ninkaan baa ii qaabilsan, wuxuu wataa 73 13 14. Ma garat? Boosaaso ninkaasaa ii qaabilsan. Gaalkacyo nambarka la yidhaahdo 73 49 81. Waxaa kaloo laga helayaa Garoowe 71 50 40 94. Waxaa laga helayaa Hargeysa 063 24 10 583, 583 baa laga helayaa. Xamar waa laga helayaa daawadeeda hadda caawa way taallaa. Waxay kaloo taallaa Koonfur Afrika, waxay ka taallaa Uganda. Wada shaqayn wanaagsan. Halkan uga dirayaa dadka luuqadda Soomaaliga ku hadla meel kastaba adduunkaa joogeen inaan u hayo daawooyin tayo leh oo meesha Jabaan iyo Turki ay aadi lahaayeen meelo fogfog, aniga dalka gudihiisa aan ka soo saaro, intay rabaan borderkay rabaan aan siin karo, weliba qiimo jaban aan ku siinayo ayaan ugu bishaaraynayaa dadka daawooyinka iibsada oo meelaha fogfog u keenaya. Waxaan dadkoodana wax yeelayn oo tayo leh waan u hayaa oo qiimo jaban oo iibsana baan ku soo dhaweynayaa inay aniga jimlahaan iga iibsadaan intay waddan fogfog oo diyaarada soo saari lahayn. Aniga Ilaahay u guuleeyey oo intay rabaan kuntarkay rabaan u diyaarinaya. Taasna waa fariin aan firayo dadka daawooyinka ku hawlan anaa u soo saaray, Ilaahayna igu guuleeyey inay iga iibsadaan insha Allah. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.